Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza, maxaabiistii lafahoodii la raadinayay, halkee xaalku marayaa saaka? Saakii waxaa noogu wardambeysay iyadoo laleeyahay afar inta la raadiyaa shalay lasoo waayey. Masarna waxay ku soo dartay cagaf-cagafyo iyo makiinado maaragtay soo baara burburka hoostiisa kasoo bixiya lafaha ayay keentay oo dheeraada. Qolooyin u tababaran arrinkaa way soo gelisay, eeyo way keentay, wixii oo dhan maanta waa laga soo buuxiyey. Shalay markii afarta la raadinayay waa tii wacdaraha uu dhacay oo 12 ay isjiireen nimankii Yuhuudda ahaa, fulaynimo intay ka gaareen. Hawshaasu marka halkaasay maraysay, afartiina waa la waayey. Hadda Xamaas waxay yidhahdeen meelaan ku ognay dheen, sagaalaan meel ku ognay. Asal ahaan inta dhimanna waa 13 miya meelahaas aan dhinay. Sagaal haddii meel u sheego, inta kale waa lasoo helayay. Sagaalkaas marka aan raadinayna, askartii markii loo sheegay oo layidhi halkaas Xamaas yaa soo socda, waaba iska sii baxeen, gadaale u sakadeen. Xamaas ma usoo dhowaa karaan. Marka hadda waxaa xilligan la leeyahay Xamaas waxay tilmaantay meelaha ay u malaynayso sagaalkooda inay lafahooda ku jiraan. Masaaridii iyo qalabkii iyo wixii o dhan marka iyo ICRC dii meeshaa lasoo aaday. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Alcarabiya waxay goordhow qortay warbixin ay leedahay Xamaas waxay gudbisay macluumaad ku saabsan goobaha ay yaalaan lafaha Israa'iiliyiinta, waxaana macluumaadkaas loo gudbiyey fariiq almasri ama kooxdii Masaarida ahayd ee hawshaa ka shaqaynaysay. Israa'iil marka waxay sheegtay in la gartay hadda mowqica ama goobta sagaal ka mid ah 13-ka lafood ee dhiman ee la raadinayo, in markaa sagaal ka mid ah meesha ay yaalaan ayaa hadda la ogaaday leeyihin. Marka ma ujeedaa, marka baaritaankii wuu socdaa, hawshii way socotaa. Xamaas way sheegeen, ayagu waxay idhahdeen annagu waxaan meelaha aan ku tuhmaynaa un laga raadinaa maahane, wax meel noogu xaraysan ma haysano. Annaga dagaalka intuu socday annagu meel talaajadaha ama farantijeeraha aan ku gornay waxa kan lafahan ma yaalin, meelaan ku ognahay, laakiin eriyadii ay ku dhinteen aan qiyaasaynaa meelaha aan ku haynay, halkaas marka ha laga raadiyo. Marka sidiiyaa loo raadinaya, marka in la helona waa suuragal, in la waayona waa suuragal. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Waxaa noo soo socdaa sheeko la yaab leh oo maanta aad ay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka uga hadlayaan. Diyaarad Israa'iil laga soo riday. Israa'iil way qaylinaysaa maanta. Haddaba ciddii ka soo riday iyo tafaasiishii waa geli doonaa, laakiin markan waxaan u gudbayaa hay-adihii caafimaadka ee Gaza. Way qaylinayaan, waxay leeyihiin macbar Rafax ama meesha xuduudka Masar kumanaan dad ah ayaa dhaawacyo iyo waxyaabo halisa qaba, cudurro oo aan gudaha Gaza waxba looga qaban karin. Marka waxay qorshuhu ahaa inay baxaan oo dhanka Masar lagu soo daweeyo ama meelahaas kale la geeyo. Meesha keliya ay mari karaan reer Gaza oo u furanna waa halkaas oo macnaha Masar xaggeeda. Marka waxay leeyihiin Israa'iil markay rabto way furtaa. Haddaba Masaarida inta laga furayay soo galeen Masar, markay soo gelayso alaabtan xaggeeda ka keenaysaa, laakiin dadkan masaakiinta ah in la qaado, waxay leedahay annagu dagaal iyo waxa kan dhib, dad curyaamiina oo maaragtay shalal ku dhacay oo maskaxda iyo meelaha firir uga jiro iyo dad dhibaataysan iyo dadkaas in la qaado eeday leeyihin. Marka hay-adihii caafimaadku marka waxay cabanayaan, waxay leeyihiin fadlan waa in dadkaa siday looga soo saari lahaa Gase lagu soo daweyn lahaa falkooda la galaa. Marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray. Sky News telefishinka la leeyahay wuxuu leeyahay waxaa xiran macbarka la yidhaahdo Rafax ama xuduudka Rafax ee dhanka Masar. Waxay arrintaasu dhibaato ku keentay kumanaan xanuunsanaya oo dawo loogu qaadi lahaa dibadda oo reer Gaza ah ayaa markaa dhibaato ay soo gaartay. Dadkii marka way bukaan, way dhibaataysan yihiin, wixii oo dhan qaara xataa arrimahooda la dhameeyey inay ka gudbaan meesha oo cisbitaal la haysta oo daweyn lahaa oo cisbitaaladii diyaar u yihiin. Qaar Turkigaa loo qaadi lahaa, qaarba meelaa la geyn lahaa, qaar Masraa lagu daweyn lahaa, ha sheegin, laakiin waa lasoo taagay.
Meeshii marka dhibaatadaasa ka taagan. Dhanka kale, magaalada Gaza xaaladeedu way degan tahay, inkastoo mar kasta Israa'iil madfac ay ku ridaa Gaza, waxba kuma marsiyootaa. Xaafad heblo waxaad maqlaysaad u joogto leeyahay wariyahel Jaziira, madfaca ku dhacay, dadaa dhintay ama dadaa dhaawacmay. Haddana saa isaga joogta, xabad joojintan waana wareerisu dhacay. Marka marba meelay wax ku dhufanaya saasoo tahayna, wuxuu leeyahay diyaaradihii Maraykanka way dul heehaabayaan Gaza, waxay leeyihiin xabad joojintan waardiyeynaynaa. Marka sheekadaasu marka halkaasay iyaduna ka qasan tahay. Diyaarad ay leedahay Israa'iil ayaa la soo riday. Marka dhowr su-aaloodaa la isweydiinayaa: diyaaraddu maxay ahayd? Waxay ahayd daroon, diyaaradaha daroonka ay ahayd. Xaggee lagu soo riday? Koonfurta Lubnaan. Yaa soo riday? Ciidanka UN-ka, UNIFIL la yidhaahdo. Marka ciidankii nabad ilaalinta u joogay halkaas ayaa soo riday diyaaradda. Sababta marka ay u soo rideen maxay tahay? Ciidanka taliyooda amar ku siiyey inay soo ridaan. Shalay waxay ahayd Axad, u fiirsada, gelinkii dambe ee shalay Axadda, ciidanka UNIFIL oo koonfurta meesha Lubnaan iska socda ayaa waxaa soo dulmaraa lagu leeyahay diyaaradan oo jawi hoose ku socota oo u eg nooc min alhujuum, weerar inay ku tahay oo kale. Askartii waa waceen, waxay idhahdeen: sidee waxu jiraan? Diyaaradahan Israa'iil maxay annaga dusheena ka qabanayaan? Ilaa ciidanka UN-kana way u jeedaan. Mid Irish oo marka waxaa jira ciidamo Ireland jooga meesha oo isnacib yihiin Yahuud. Irishkuna niman caadiya ba. Wararka qaar marka waxay sheegayaan taliyo Irisha amar bixiye, wuxuu dhahay: dhulka soo dhiga balaayada meesha, nimankan ma baryeena maanta o dhan. Diyaaraddii dhulkaa la soo dhigay. Israa'iil waa qaylis: diyaaradaan leenahay UN-ka naga soo rideen ciidamada nabad ilaalinta UNIFIL, sidee ku dhici kartaa? Maba u jawaabinba nimankii. Marka sheekada halkaasay maraysaa. Meeshii marka diyaaraddu ku dhacday waa weerarnay dhahda Israa'iil, bambooyina ku dhufana, laakiin xarunta ma weerarin nimanka UNIFIL-ka. Sababtee laakiin u weerareen aan layska rabaa kiisay soo dhigtay. Nimankan UNIFIL-kana faylal badana u yaala. Israa'iil inta xadgudub ay ku samaysay waagii dagaalka Xisbullah u socday ilaa intuu joogsaday ciidankii UN-ka meesha joogay, inta ay gardarro ku samaysay, xataa askar inta ka dishay, qaaray ka dhaawacday, weliba wixii o dhanaa loo soo bixinaa. Marka iyada laftirkeedu dacwad toosa ma aadi karto. Marka diyaaraddaas dhulkaa lasoo dhigay. Marka xiisadaas ayaa ka jirtaa leeyahay dhanka koonfurta Lubnaan. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Sky News ayaa wuxuu qoray, wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ku eedeynaysaa ciidanka UNIFIL la yidhaahdo inay soo rideen diyaarad daroon ah oo markaa iyadu ay sheegeen inay howlo basaasnimo ah u maraysay dhanka kore ee koonfurta Lubnaan. Koonfurta Lubnaan dusheeda ayaa howlo istidlaaca ugu socotay oo maaragtay xuuraansi ah, waxay meelasha ka baaraysay, maadaama Xisbullah iyo waxaas ay eriyada joogaan. Marka Israa'iil marka waxay ku eedeynaysaa UNIFIL soo rida. UNIFIL marka annagaa soo rida maba dhahoyaan ayaga, waaba iska aamuseen, inkastoo warbaahinta Israa'iil qaarkood ay leeyihiin nimanka Irishka amarka bixiyey iyo waxaasay leeyihiin. Marka Israa'iil laakiin waxay leedahay nimankaana soo rida. Askartan shalay ka cabanayeen, waxay lahayn diyaaradahan dusheena maraya tallaabaa ka qaadayna haddayse Israa'iil naga ceshaan. Marka sheekadu halkaasay maray. Wararkii ugu dambeeyay galabta waa naga intaa. Hadday warar soo kordhaan caawa, haddii Alla idmo, iyo barnaamijkayga habeennimo ayaan idiin soo gudbin doonaa.